Warramay Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdullaahi. Maanta waxay soo bandhigeen maamulka gobolka Banaadir iyo weliba ciidamada booliska gobolka Banaadir agab iyo daawooyin caafimaad oo laga keenay dalka Ingiriiska, sida la sheegay, kuwaas oo deydkooda ama waqtigooda dhacay. Dawadan waxaa la sheegay in loogu talagalay curyaamada ku nool gobolka Banaadir iyo weliba noolayaasha in la siiyo, balse maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka gaar ahaan booliska ee ku sugan dekeda Muqdisho ayaa gacanta markaan haatan kula hadlayo Cali waxaa lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho.
Waayahay, bal waxaa ka warantaa saraakiisha waxyaabo kale ay sheegeen miyaa jira marka?
Cali, saraakiishu waxay sheegeen in dawadan lagu rabay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda curyaamada ah, islamarkaana lagu dhibi rabay, balse Ilaahay qadartiisa aysan dhicin oo dekeda Muqdisho lagu qabtay ay ku qabteen waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo weli ciidamada booliska ee ku sugan dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, islamarkaana haatan lagu gubay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka Muqdisho.
Daawooyinkan maxay isugu jireen?
Cali, waa mahadsan tahay. Daawooyinkan waxay iskugu jireen daawooyinka caafimaadka caadiga ah loo isticmaalo iyo weliba shaybaarka lagu baaro dadka caafimaadkooda wax ka dhiman yahay ayuu iskugu jiray, balse haatan waxaa lagu gubay qayb ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho.